Qodobkan aynu ka hadlaynaa deegaanka ah kororka tuulooyinka iyo kala xadaynta soonaha dhulbeereedka iyo dhuldaaqeedka. Waynu kala qodobaynu u kala qaadanaynaa. Qodobkan kororka tuulooyinka maxaa sababaya? Waxa sababaya waxa weeye baloodhkii magaalada ama magaalooyinka ayaa miyi u baxay. Kolkii dadkii dhulkii ku hurdameen oo landlordskii uu batay oo burjuwaasiyadii ka dilaacday landlords oo dhulka ah, ayaa dadkii reer miyigeena waxay yidhaahdeen, dee annaguna ninba meel buu xidhay. Taana waxaa keenaysa dhulkii baa faraha dowladda ka baxay. Waayo, haddaanu qofka muwaadinkii marka uu arji qorto ee dowladda hoose uu u geeyo ee uu yidhaahdo meel baan doonaya aan guri ka dhisto, aanu meelba helay, ama warshad baan ka samaysanaya, ama meel firayba helay. Dhulkii baa la boobay. Ninka airportka ka soo degaa intaanu salaamu calaykum markaa tidhaahda buu ku odhanayaa dhul ma helaya. Dabadeedna waxay noqotay in lagu herdamo dhulkii. Ubadka iminka dhalanaya iyo kuwa waxbartay jaamacadaha ka soo baxaya, haddii Ilaahayba wax siiyo, waxay ku soo baxayaan dhulkii oo la haysto. Arrinkaasuna waxay noqotay aafa iminka waddanka ku habsatay. Waxaan leeyahay horta dhulku gacanta dowladda ha ku soo noqdo, ama magaalo ha noqdo ama miyi ha noqde, master plan ha loo sameeyo. Kolkii magaaladii la kala boobay, magaalooyinkii la kala boobay, miyigii baa baloodhkii u baxay. Meel aan tuulo ahayn baa tuulo laga dhigaya. Meel kaloo sii muuqatana qola qabsanaysa oo tuulay ka dhiganaya. Waxa weeye control baan jirin, cid ka eegaysaan jirin. Dabadeedna taasu waxay sababtay in kala xadayntii dhuldaaqeedka ee dadku u sinaa iyo dhulkii beeraha noqonayay wixii baa isdhex galaan. Horeynu uga hadalay, waa la ogyahay maanta xoolihii meel ay daaqaan ma laha. Meel allaale meel istaagi daaq iska daa, halka istaagaan baa lagu qabsanaya. Waxaan odhan lahaa arrinkaa tuulooyinka waxaa sababaya baloodhka magaalada ka tegay miya u baxay, waa in wax laga qabtaa. Nin waliba wuxuu doonaya inuu cad cuno, nin waliba wuxuu doonaya inuu caano cuno, caano cabbo. Meeshii productionkaasu ka soo bixi lahaana waa meeshaa laysku haystaa ee tuulooyinka laga wada dhigaya ee ninba meel ku qabsanaya tuulo, tuulo heblaayo iyo kaam hebel. Waxa weeye dhul buu ku ceshanayaa ee tuulooyin loo baahan yahay maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dadkuna muwaadiniinta waddanka ku dhaqanayna, ama ha weynaado ama ha yaraadee, waa inay dhul helaan. Xooluhuna waa inay dhulkii ay daaqayeen helaan. Beerahana dhulkii loo qoondeeyey waa in wax soo saar loo sameeyo. Maaha ninku inuu meel iska xidho, meel bannaan oo aan waxba ka soo saarayn. Waxaan odhan lahaa dowladda, dee haddii aan dhulkii aanay waxba ka qabanayn miyi iyo magaalo, dee badda yaan nala ku qabsan oo baloodhku baddana gaadhayna.
Dee badda haddaba ciidankana hanaloo xoojiyo badda, intaan baddana la baloor laga dhigin. Halkaasaa maanta feeye qabtee. Laakiin waxaan kusoo gunaananayaa gacanta dowladda dhulku miyi iyo magaalaba ha ku soo noqdo. Wasalaamu calaykum.